Dhib ayay ku qabeen taageeraya xilliga ay garoonka ka daawanayaan kubadda cagta, waxaana xilligan garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium ka socda dhismo ballaaran, kaas oo la doonayo in lagu dhiso ama garoonka loogu kordhiyo qeybta loo yaqaano tarabuunka oo ay fadhiistaan dadka taageerayaasha ee iyagu kala taageera kooxaha kala duwan ee ku dheelaya halka. Telefishinka Kalsan ayaa u kuuragalay halka uu marayo dhismaha qeybta lagu kordhinayo garoonka ee tarabuunka loo yaqaano, waxaana xilligan socda dadaallo markaasi la doonayo in garoonka lagu ballaariyo. Aadan Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Aadan Kanu waxa uu ka mid yahay dadka halkan ku cayaara kubadda cagta. Waxa uu sharaxayaa dhibaatadii ay taageerayaasha ku qabeen xilliga ay daawanayaan ciyaarta oo aan markaa garoonka uusan lahayn qaybtan loo dhisayo ee tarabuunka.
Run ahaantii horta garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium magaalada Kismaayo sidii waagi hore ahaa iyo hadda isma lahan, waayo farqi weyn aa u dhexeeya. Waad u jeedaa tarbuunka iyo shaqada iyo qaabka u socoto sida looga baahnaa ay ku socdaa. Waa hore way jirtaa aan garoonka yacni caadi aan ku dheeli jirno oo iska gabaan ah. Maantana alxamdulilah waxaan haysanaa caws. Garoonka tarbuunka waa ujeedaa hadda waa gabagaba xilliyada kusii dhawaay.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timijilic, ayaa telefishinka Kalsan xilligan waxa ugu warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo sidoo kale waxa markaasi ka midho dhalay dadaalada ay wadaan xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland.
Marka xigta, waxaad arkaysaan ama aad maaragtay idiin muuqda saaka in aad soo booqateen garoonkii kubadda cagta ee Wamo Stadium oo labadii bilood ee ugu dambeysay, aan isleeyahay bishii saddexaad wuu socdaa shaqada dib u dayactirka lagu dayactirayo oo soconna doona hadduu Ilaahay Allaha awoodda la ogolaado 2da bilood ama 3da bilood ee soo socda, sida agreementigu uu yahay bisha sideedaad inay dhameeyaan uu yahay qorshuhu. Wuxuuna maaragtay hadda shaqadan hadda aan ka hayno ama ka socotaa ay u qeybsantaa laba nooc. Mid tarbuunkii oo aan ku qabnay dhib badan oo taageerayaashu ay ku dhibaataysnaayeen, ciyaartana 90-ka daqiiqo ay ku dhameysanayeen istaag, in loo helo meel ay fadhiistaan oo ay ku nastaan oo ayaga oo maaragtay raaxaysanaya ay ciyaarta ay u imaadeen ay daawadaan. Ilaahay fadligii meel fiican buu marayaa, waad soo aragteen. Wuxuuna maaragtay Sabtida waxaa bilaabanaya shubkii, waxayna u wareegayaan qeybta kale oo qeybtan markay shubaan qeybta kale u wareegi doonaan. Waxaana rajeyneynaa in ay dhameeyaan hadduu Ilaah yiraaho sida ugu dhaqsaha badan. Shaqada labaadoo laga haya, waxaad aragteen fancy in loo xireeyo garoonkii, siligii difaaca oo garoonka ku wareegsanaa oo kala ilaalinayay ciyaartoyda iyo dadka faniska oo garoonka imaanaya, taasoo aan isleeyahay waa macnaha guul. Waxaa dhibaata naga haysatay ammaanka ciyaartoyda. Ciyaarta markay dhammaato waxa waaye tarbuunka kitaankaha la fadhiisanaya, dhankaan maba la fadhiisanaynin. Dadka inta taagan iyo inta fadhida waxay soo gelayeen garoonka. Waxaa khatar ku jiray amniga garsoorka iyo ciyaartoyda labadaba.
Waa guul iyo horumar ayay u arkaan ciyaaryahanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dadka halkan ku dheela ee garoonkan oo xilliyada adkaa markaa la soo maray xilliga ay ciyaarayaan. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa horumar la taaban karo oo bahda ciyaartoyda kuwa aad u soo dhoweynaya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, garoonka kubadda cagta ee Wamo, Kismaayo.